Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Nuur Maxamed Amiin, kuna magac dheer Nuur Amiin, ahna macalinka xulka qaranka ee 17-ka, 17 jirada. Waxaan marka hore halkan ka salaamayaa Soomaali weyn meel kastay dunida ugu nooshahay. Waxaan maanta rabaa, hadduu ilaa raal ka noqdo, inaan soo bandhigo, walow aan maarata xulka qaranka ee 17 jirada ee shalay ee koobkii CECAFA ay soo qaaday, maantana ay ka qayb galaysa taariikhiya koobka Africa oo ah 12 dowladood. Tartankaas maadaama aan ka qayb gelayno, waxaan rabaa maanta inaan soo bandhigo, aan rabaa inaan u sheego taageerayaalka Soomaaliyeed dal iyo dibad iyo meel kasta ay joogaan, ciyaartooydii magaca Soomaaliyeed ku dagaalami lahayd. Insha Allahu tacaala, bitna alkariim, Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis, guusha shalay mid lamidana iyo magac iyo heybad iyo sharafna Ilaahay idinkiis u keeni lahaay Soomaaliya ayaan rabaa inaan maarata soo bandhigo. Ciyaartooydaas oo kala ah Cabdiqaadir Cusmaan Maxamed oo ah difaac midig, Ayuub Xasan Maadey oo ah difaac midig, Muxyidiin Mukhtaar Cusmaan oo ah difaac bidix, Khaalid Axmed Xasan oo ah difaac bidix, Cabdulle Cabdulaahi Cabdulle oo ah difaac dhexe, Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle oo ah difaac dhexe, Saciid Maxamed Cabdi oo ah nambarka lixaad dhexda qeybiye ah, Maxamuud Cabdiqaadir Mustaf oo asina dhexda qeybiye ah, Axmed Xasan Maxamed oo ah asina number 8, Idriis Cabdiwahaab Aadan oo ah asina number 8, Cabdallah Cumar Cusmaan oo ah number 10, Cabdixafiid Maxamed Cabdi oo ah asina number 10, Badri Xuseen Axmed oo ah baal midig, Yaasiin Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo ah asna baal midig, Cabdiraxiim Faarax Kulana oo ah baal bidix, Cabdicasiis Cabdiraxmaan Baahuur oo ah baal bidix, Cabdiraxiim Maxamed Daahir oo ah nambarka sagaalaad oo weerarka afka hore ah, Diine Maxamed Daahir oo asina ah weerarka afka hore ah, Cabdiqaadir Cali Maxamed oo ah goolhayaha koowaad, Jabriil Cali Axmed oo ah asina goolhayaha, Maxamed Aadan Cusmaan oo asigana goolhaya ah, Xasan Aadan Bare oo asigana ah qadka dhexe. Insha Allahu tacaala bitna alkariim, Intaas oo cayaartooy aan soo sheegay ayaan maarata ugu hambalyeynayaa taageerayaalka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kasta ay joogaan. Raggaas ayaan matalayo, insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim, noogana qayb galaayo tartanka koobka Africa oo taariikhiga ah, insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim. Waxaan Soomaali weyn dal iyo dibad meel kasta ay ku nooshaan ka codsanayaa Ilaahay idinkaas inayna soo duceyso.